Waa qof jiran
Wejigiisa lahaayaa. Okay, video approve lahaayaa.
Ha.
Marka inta la
Haye, muxuu uga hadli waayay?
Ma laga hadli.
Okay, Sheekh Umal. Okay, Sheekh Umal.
Sheekh Umul shaydaan kabiir oo noqday. Ar Sheekh Umul cusuri sanaa. Sheekh Umul ila waa cusuri.
Dumarka la isla qabo maxay isku yihiin? Anaa kuu qabanayo.
Dumarka la isla qabo waxay isu yihiin walaalo.
See u yihiin walaalo?
Laba qodob oo keliya ayaan ka hadli doonaa. Warma waxay maraysaa diin Ilaahay haddii qofku sheego qabyaalad in lagu shaabaday? Siyaasaddii baa laga qaxay oo la taagan yahay maanta dadka social mediaha jooga inay dadka qaarkood ay u dhowrsadaan. Haddaad siyaasadda ka hadashid, dad baa waxay kugu shaabadaynayaan halkaasuu taageeraya qabiil hebel, qabiil hebel. Waryaa Ilaahay yaqaan, ma xaqii ma diinta Ilaahayna ma laydinka tagaa? Soomaaliya ordaya wax isku falo, waa dhimateene, nafti baa idinka baxday. Bismillah, salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheeganaysaan waa ka mid waa gudoomiyihii maxkamadda sare social media ahey. Inoo share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like inoo saara, subscribe inoo saara, salliga nabiga calayhi salaatu wasallam hilmaamin xilli salaada idintaan walaalayaal soo tukada. Aad baan u yaabanahay, aad baan u yaabanahay. Xaqi Ilaahay qofna lama tusaalayn karo, qofna looma sheegi karo. Heer waxaa la marayaa hebelow Ilaahay ka baq ima oran kartid. Waryaa aniga ina adeerkay baa i dhihi kara. Waryaa Ilaahay yaqaan, Rabbi iyo Ilaah iyo subxaana wa ma waxaan ka dhigannay qabiil? Maxaa dadka ka qaldan? Shiikh Soomaaliyeed hadduu maanta hebel wuxu sheego, aniga iima sheegi kartid, waa in shiikhaygu ii sheegaa, ninka aniga ila qabiilka ah. Maxaa iska kiin galay dadka? Dadkan maxaa iska galay? Diinta Ilaahay goormay qof noqota? Qofka Ruushka ah ama Talyaaniga ah miyaan khaaf rabbak la oran karin haddii uu muslim yahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhowr hadal ayaa inaan ka hadlo barnaamijkan dib iigu soo celiyey. Dadkii ugu horreeyey oo ka hadlay baan ahaa, laakiin kadib waxa igu dhaliyey waa kanoo kale. Sheekh Umal wuxuu ka hadlay Khadiijo, wuxuu ka hadlay pointi shiikhu, bal in yar ila dhegeysta gabadhan.
Sheekh Umul shaydaan kabiir oo noqday. Ar Sheekh Umul cusuri sanaa. Sheekh Umul ila waa cusuri. Alla daaroodo ila ma daahirtiin. Daaroodo goormee daahiraysiin? War Ilhaan waa ninkii gabar muslimada oo Maraykanka joogta markaa dhegeysta markaa ayaa waxay tiri kalamul saxiix bay tiri. Haye, Khadiijo Jeeri oo qabsadee waa ware asu hurguf habarta surwaalka xiran, surwaalka lagu jiifanayo, weliba kii raggu ku jiifanaya raggu haa.
Pointi baan rabaa inaan ka idhaahdo. Waa sax shiikhu inuu ka hadlay Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar maalinkay soo baxday oo ay u soo baxday dadka muslimiinta ah iyo dadka ku dhaqan Minneapolis, maalinkay u soo baxday waa la sacbiyey, aad baa loo sacbiyey. Ma ahayn Sheikh Umal waxa ka hadlaya, culimo Carbeed baa xataa ka hadlay. Wax ay ku dhiiran waayeen gabdhihii madaxa daboolaa oo Carbeed, oo gabdhihii macnaha Carabta ah muslimiinta ahaa oo Congresska kula jiray mid ka midii, waxay ku dhiiran weydey oo rag ku dhiiran waayeen oo bay ku dhiiratay oo ka hadashay. Ammaanta maalinkuu ammaanayay waagaas bay ahayd, hadda ma ahayn. Marka waa in la fahmo, ma ahayn, waxay ahayd duufaan markaa socotay oo dhacaysay ayay ahayd. Kanaan ka baqayaa inuu iga dameeyo. Duufaan markaa socotay oo xaggaa u socotay, gabadhaa Kongareeska madaxa daboolan oo u soo baxday oo goonnada sidatay, berigaa goonnay sidatay, intaysan surweelka u dilaacin bay ahayde baa laga hadlayay. Wax noocaasay ahayd, laakiin may ahayn inuu qabiil uga hadlayay, may ahayn. Markaasna waxaa ka hadlayay culimo waaweyn oo daafaha caalamka joogta oo lagu ammaanayay qadiyaddii Falastiin ay ka hadashay. Saasay ahayd. Iyo gabar maaragtay, gabadhii ugu horreysay oo ma garanaysaa niqaab xiran oo Kongareeska Maraykanka soo safatay oo soo istaagtay bay ahayd. Intan dambe calan khaliilis ay wadato iyo maalmaha u doodiyo maalinkii dhaweeda la xiraayay iyo belay u doodaysa maaqaan wuxuu ahay ilaawey maaragtay nin caday wadato iyo ay iyadoo hogaaminaysa iyo waxani waa hadda weeye. Marka hadda muxuu uga hadli waayey? Waa weji kale iyo system kale weeye. Laakiin in la isku soo qabto hadal uu waa yidhi iyo Khadiijo oo maanta teedu taagan tahay.
Teeda kale, Khadiijo Maxamed Diiriye wuxuu ka hadlayay, Khadiijo Soomaaliyay joogtaa, bii'ada ay ku kala nool yihiin baa kala duwan culimada. Marka anigu bointiga keliya oo la yaabka ilaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo aniga Cimraana wax iima sheegi kartid, Sheikh Umal, Sheekh Maxamed Idriisow waxba iima sheegi kartid, adiga Sheikh Xasaan xagga iga dhig, waxba iima sheegi kartid, Sheekh Dirirow no, Shibili may, adiga waxbaba iima sheegi kartaan, Cali Wajiisow, Sheekh Cali Wajiisow waxbaba iima sheegi kartid. Aniga adeer nin ilahayba ina adeerkaybaa diin ii sheegaya. Haddii ay sheekadu tagto, haddee taasi diin ma aha ee waa diinka, waxa weeye diintii oo inta laga tegey sheekadu ay qabyaalad marayso iyo in Allah laga dhigto qabiilkii, qabyaaladii in ilaah laga dhigto, la caabudo ilaah, ay dadku caabudaan, wajacala alaalihata ilaahan waaxid ina hada la shayun cajaab bay maraysaa, halkaasay maraysaa. Sababta oo ah Shiikh mufti ah oo Soomaaliyeed aniga diin iima sheegi karo. Kuwaaga u sheeg, leesh kuwaaga u sheeg. Maxaa Soomaali baa tahay, isna waa Soomaali. Gabadha waad leedahay ama ninka aad leedahay wax u sheeg, waxay isugu yimaadaan abka kontonaade, habeen bay kaa xigtaa. Haddiiba wax lahuba ay tahay, wax lahuba ay tahay, magacyada Soomaalidu waaba iska dhoodhoob intooda badani. Ilaahay ha laga baqo, Rabbi subxaana wa tacaala ha loo noqdo. Qofka bini aadanka ah hadduu qofku ku yidhahdo Ilaahay ka baq, walow Ruush ha ahaado, Faransiis Af Soomaali bartay, haddii ku yidhahdo walaal Ilaahay u toobadkeen, waxaad xaq kugu ah inaa istaagtid oo Ilaahay u toobadkeentid. Sheekh Umal waxaan aaminsanahay in cid walba oo wax ka sheegaysa inay ka qaldan tahay. Waa Shiikh Soomaaliyeed, xarash buu hayey, xarash hore uu hayey, waxaasi wax jira maaha, waxaasi wax jira ma aha. Waa in Ilaahay diintiisa loo noqdaa. Bal Sheikh Dabcasar baa ka hadlaya, ila daawada.
Yani hadda wasiiradoo kale yani waxay muujisay inay diinta jeceshahay, ay diinta rabto, diinta waa nasiixo. Haddana maaragtay yani waxay tiri 4.5 baan ahay, sababta aniga la i cayrsanayo waa anigoo ah 4.5. Marka maa laga hadlo kuwa Daarood ee gaaloobay, maa laga hadlo kuwa Daaroodoo nabiga caaya caleyh nabigeena calayhi salatu wasalaam caaya, maa laga hadlo kuwa Daarood oo maaragtay yani laga hadlo kuwa gaaloobay, qurbaha ku gaaloobay, maa laga hadlo haddii la kudmaayo oo diinta caayahaya oo hariya habeen gaalooba isqaawinaya, kuwa TikTok isqaawinaya oo Daaroodka ah. Marka saasay gabadhii ilaa gabadhii wabarkeedii ama ugaaskeedii ama nabadoonkeedii beeshii xaq uu soo hadlay oo uu yidhi waar dee sheekhow, haddaad gabadha jeceshahay naga soo doonaan kuu guurinaya. Marka halkaasoo dhan baa in la gaaro ama la isla gaaro waxaa ka fiicnaa tartiib shaydaanka la iska naaro kulligeen oo horta hore xaqa aynu qaadano. Sheekhu wuxuu u sheegay yani in maaragtay mas-uuliyiinta waa indhihii ummadda, wasiir Khadiij oo kale, Sacdiyo oo kale, Ilaahay baa qadaray in maaragtay haween maanta na xukumaan. Haddana inaan cayno oo oon hadallo ku ridridno waxaa ka fiicnaan lahayd inaan u tagno, booqanno, xafiiska ku qaabilno, aan dhaho sacaadat alwasiira haddii Ilaahay kudmaayo, aan markaas haddii Ilaahay kudmaayo iyaduna ay cudur daarato.
Aad iyo aad Dabcasar aad buu mahadsan yahay. Wuxuu leeyahay waxay ahayd in la booqdo oo la yidhaahdo sacaadatu wasiir, sidaa iyo sidaa qalad bay ahayd, waa inaad Ilaahay uga toobad keentaa, waxa aad samaysay qalad bay ahayd. Mar dambe macnaha waa in gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa. Wax fiican weeye, diintu naseexo weeye in laysugu sheego, laakiin waxay samaysay wax fiican ma ahayn. Qof taageeri karaana ma jiro, qof taageeri kara ama bahdeed ha ahaado ama mid kale ha ahaado, qof taageeri kara ma jiro. Culimaduna waa warithatul ambiyaa, luxuumul culamaa ulmasnuun. Culimada hilibkoodu waa sumaysan yahay, culimada ha la iska daayo. Shiikha caalimka ah hadduu wax kuu sheego qaado. Qofka muslimka ah, haddaa muslim tahay oo qof kale muslim ku yidhahdo walaal waxan aad samaynaysaa waaba qalad, iskaba daaba mufti dhan, caalim dhan iska daa. Qof aan diinta xataa si fiican u aqoon hadduu ku yidhahdo walaal waxani waa dembi, Ilaahay uga toobad keeno, iska daa. Inaa iska daysid baa xaq kuu ah. Tan kale mada waxaan ka waayey, war ka hadla, war waxaan baraha bulshada yaalla maaragtay wasiir Khadiijo keliya ma ahaane, kuwaa gaaloobay, kuwaa diinta ku jeesjeesaya, kuwaa maalin walba dembiyada iyo foolxumada ay ka hayaan baraha bulshada laga yaaban yahay, inay culimmadu ka soo dhexdhacdo sidii waraabe ari ku soo dhexdhacay, waarkaa joogay, waar hebelow. Dadku hal mar eeg, Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiirada oo social mediahana dee baraha bulshadan aad looga yaqaan buu Sheekh Umal kelmad ka sheegay. Inta ay qabsatay waad garan kartaan. Qof walba oo dembi gala haddii lagu dhego, imise qof baa dhaguhu wasakhdii ka buuxsantay Ay nadiif noqon lahayd. Culimmada waxaan anigu kula talin lahaa, ku waanin lahaa, hadduu muuqaalkaygu idin soo gaaro, Ilaahay u noqdo oo dadka marka la leeyahay hamaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayri muctadin athiim cutullin bacda dalika zaniim an kaana daa maalin wabaniin. Marka Qur-aan fartuu ku fiiqayaa Waliid binu Muqiira, soo ma ahayn Qur-aan kusoo degayay markii wacal weeye lalahaa? Macnaha diinta Ilaahay baa ka dhaqaaqi weyday. Abujahal waa ogeydeen, waa la magacaabi jiray. Dadka maanta baraha bulshada ku jira oo ummadda Soomaaliyeed fasahaadinaya oo aad aragtaan inaad ka aamustaan xaq maaha. Culimmada mar walbaan u sheegaa, masaajidka waxa jooga 200, 300, 400, 500 oo Ilaahay qalbigooda masaajidka intuu usoo jeediyey Ilaahay baa hanuuniyey. Laakiin kuwaa iyo milyan ay dhaleen, shantaa boqoli midkiiba shan buu dhalay, ku dhufo shan shan, 25, 2.5 milyan dad ah ama ka badan. Maxaa sheegtay? Midkiiba hadduu shan dhalay, waa dad aad u fara badan weeye. 25 milyan oo ay dhaleen iyo 2 milyan bar ay dhaleen baa waxay joogaan bannaanada oo dadkaasi fasahaadiyaan oo wax u sheegaan. Ciddii wax u sheegi lahaydna waa idinka. Inta saa u soo rogaanna idinka idin dhegaysan mayaan. Laakiin kay dhegaystaan oo dhaalimka ah, kay dhegaystaan oo beleda ah, kay dhegaystaan balday gabdhaha ka dhilaysta gabdhaha wax. Wallaahi bilaahi tallaahi, laba gabdhood oo xalay aan ku arkay baraha bulshada, qalbigayga waa isiin waayey inaan idinla wadaago oo idin idhaahdo war waxaa hadda waa gabdhaheennii. Waxaa laga yaabaa markaan soo bandhigo oo qof kale soo bandhigo in waalidkood arkaan, inta ka horreysana aysan ogeyn waxa ay ku hadlayaan. Wax ka shee wax nin kuma hadli karo. War gaaladaa ka xishoota, gaalada wallahi gaaladu waa ka xishootaa qaarkood. Gaalada qaarkood baan isu quurin oo ka hadlin waxa ay ka hadlayaan. Inaan soo gudbiyo waa isu quuri waaye. War culimmada waxaa loo baahan yahay inay weliba dadka magaca leh oo la garanayo qofkii qalad ka dhaco inay fooda ka leefaan. Waxay faa'iideynaysaa qofka keliya maaha, waxay faa'iideyn doontaa 100,000, 200, 1 milyan, 2 milyan oo qof oo daawata qofkaas oo muuqaaladiisa daawanaysa in ay kuwaana qaataan. Ogaada oo markii qof noocaasa la qabsadana saamayn bay yeelanaysaa, dadku diintay fahmayaan. Maanta Xamar gabar surweel ku dhex qaadanaysa oo gabdhaha hadda maanta la yaqaan xataa ma jirto. Sheekh Umal iyo culimadaa kaa hadlaysa bareeg bay wada qabanayaan. Ugu dambayn muuqaal aan aad ula yaabay ila daawada.
Dumarka la isla qabo maxay isku yihiin? Anaa kuu qabanayo.
Dumarka la isla qabo waxay isu yihiin walaalo.
See u yihiin walaalo? See walaalo u yihiin?
Hal nina isla qabate.
Marka maxay wadaagaan?
Hal nina waxay isku yihiin maashi.
Yaa.
Maaha.
Ee.
Waxa weeye waxay isku yihiin oday wadaag wey.
Oday wadaag wey kula, oday wadaag wey weligii tanoo kale. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, Allahu akbar. Su'aalaha ninkaan anigu ma aaminsanay inuu garan waayey. Waxaan aaminsanahay kidiskaa laftigiisa wuxuu yahay wax kale. Alla gabadhaas weyse maxay dad dhibaato u geysatay. War intaasaan kusoo gabagabaynaya. Commentiga ku wadaaga, maxay wadaagaan labada naagood, labada islaamoodoo laysla qabaa maxay isu yihiin? Commentiga bal idinku soo sheega. Homework weeye taas, shaqo guri. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaa idinkaga tegay salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.